Xilli maanta magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool lagu doortay madaxda cusub ee hoggaanka u qaban doonta masiirka iyo mustaqbalka shacabka reer Khaatumo 4ta sano ee soo socota ayaa waxaa si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaanba deegaanada Khaatumo. Degmada Godaalo ee gobolka Sool ayaa ka mid ahayd meelihii sida weyn looga soo dhoweeyey madaxda cusub ee Khaatumo. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Godaalo ayaa isugu soo baxay banaanbax lagu taageerayo madaxda cusub ee loo doortay maamulka Khaatumo, sida madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdul Maxamuud Cali Cabdulcagalule,